Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Jaamac Qoofal oo ka mid a garabka dhallinyarada ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ka difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Maxamed Sidiiq Dhamme waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha garabka dhalinyarta xisbiga Wadani, iyo goor wuxuu uu waajibkiisu waxa weeyaan uu ka dhigaa amba waxa weeye runtii uu hadla si caadifadaysan oo waxa weeye shaksi nacayb iyo personal attack iyo ayuu ku hadlaa. Waxa weeye arrintaa social mediaha uu ka sheegay, uu yidhi nimankaa waxaasa lagu xidhay, statement yar ay qoreen bay ahayd. Statement ma ahayna, wax lafjab ku ah qaranka, hay'adaha amniguna way qabteen. Maxamed Kaahin muu qaban. Waxa weeye inaad Maxamed Kaahin iyo Xirsigaa soo dhex gashaana waa khalad, waa khalad labaadaad gashay. In madaxdii qaranka lagu aflagaadeeyo oo waxa weeyaan nin aabihii oo kala uu yidhaahdo waxa weeye been buu sheegaya amba waa beenaale, runtii waa wax waxa weeye shameful ah, waa wax waxa weeye runtii anshaxa iyo ethicska akhlaaqiyaadka ah iyo qiyamka ah aan marnaba u fiicnayn. Marka waxaan leeyahay Maxamed Sidiiq Dhamme, sharciga iyo waxa weeye dastuurku wuxuu qabo waa inaad u hoggaansataa. Beenta sheegiddeeda iyo buunbuuninteedaad boogta kugu taallaa baan ku leeyahay.
Yaa arrintii nimankii garabka dhalinyarada ahaa ee Waddani ay ka hadleen, Master Dhamme iyo Maxamed Dhimbiil, horta waxay ka jawaabayeen oo ay ka fal celinayeen arrin kaftan ahaa oo ay ka wada hadleen Xirsi iyo Maxamed Kaahin. Horta Xirsi isagaa Maxamed Kaahin duray marka hore. Maxamed Kaahinna wuxuu ahaa de nin mujaahida oo dalka u soo halgamay oo ixtiraam inaga mudan. Mujaahidiinta inaynu ixtiraamno ayay horta ahayd, ee may ahayn inuu Xirsi wax ka sheego. Markii dalkan loo soo halgamayey halkuu Xirsi joogi? Muuse iyo ina Kaahinna dee dalkan inaad arwa u soo halgamay oo waxaan ku ihi waxay geliyeen tacab baa ka galay. Nimankaasina niman wax laga sheego maaha. Maxamed Dhimbiil sharcigaa xidhay, sharci baana wax xidha. Khalad weyn buu galay oo institution ayuu madaxdiisii wax ka sheegay, bilayska ayuu madaxdoodii wax ka sheegay oo meytiya oo inaga hooseeya maanta oo sharaf dalka ku lahaa oo ixtiraam mudnaa oo ayuu wax ka sheegay. Haddaan la xidhin wax kalaaba ku dhici lahaa ninkaa. Badbaadadiisaa loo xidhay baaban anigu aaminsanay. Waddani madaxdooda waxba kamaanaan sheegi jirin, manaanaan caayi jirin, dhaliilaha ay leeyihiin un baanu sheegi jirin. Laakiinse iyagu madaxdeedii maalin walba uma dul qaadanayna inay caayaan oo aynagu hor caayaan oon anaguna ka aamusnaano. Waxa weeye inaynu si sharciya u wada hadallo oo si nidaamka waafaqsan ayaa wanaagsan.
Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.